Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, markabka shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, maamulka Koonfur Galbeed oo dhaariyay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya wasiirada maamulkaasi. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Lubnaan oo ku dhawaaqday maalin baroordiiq ah. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kale ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu dambeyn waxaa 45 cisho kadib kusoo xirtay markabkii qodaya shidaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ugu diyaar garowday, waxaana markabkan uu kasoo kici timay wadanka Turkiga. Markabkan iyo sidoo kale maraakiib kale oo dagaal oo galbinaya ayaa soo gaaray dekeda magaalada Muqdisho, waxaana sawiradii ugu horreeyay ay muujinayaan in markabkan uu kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho meel aan ka fogeyn uu ku sugan yahay. Inta badan waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay xilligan ku sugan yihiin dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda Turkiga ay xilligan ay ku sugan yihiin ama markabkii qodaya ee shidaalka Soomaaliya ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn dekedaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn ugu diyaar garowday, waxaana magaalada Muqdisho kusoo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu berri ka qaybgeli doonaa munaasabadda lagu shaacinayo in si rasmi ah Soomaaliya uga bilowday shidaal qodistan. Waxaan la sheegay in markabkan uu usii gudbin doono dhinaca iyo Galmudug oo ah meeshii ugu horreysay ee laga bilaabayo qodista shidaalkan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya macluumaad dheeraad ay ka bixisay markabkan iyo sidoo kale muddada uu dalka kusoo jiray ama wadada kusoo jiray, haddana dowladdu waxay tilmaamtay inay tahay guul weyn oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Markabkan waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan, waxaana Turkiga uu dadaal badan ku bixiyay sidii meel ka baxsan Turkiga uu saamiye badan uga qayb qaadan lahaa, maadaama sahminta iyo sidoo kale qodistuba uu Turkiga Soomaaliya uu ka caawiyey. Inta badan waxaa la sheegay in sanadaha ugu horeeya faa'iidada ugu badan ee markabkan shidaalka uu soo saara uu qaadan doono. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rajeynayaa madaxdooda inay ka qayb galaan munaasabadan, waxaana ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhaariyay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya wasiirada maamulkaasi. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka u ah dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa ka qayb galay munaasabad rasmi oo lagu dhaarinayay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan, oo dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda dhaarinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil amni iyo marti sharaf kale. Wasiirka cusub ayaa si rasmi ah u qaatay xilka kadib markii uu ku dhaartay inuu si daacadnimo leh u gudan doono waajibaadka loo egmaday, islamarkaana uu ka shaqeyn doono xoojinta amniga, ilaalinta xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali, oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi u magacaawday kadib markii hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo, ayaa wuxuu dhowaan magacaabay waa wasiirka wasaaradda amniga gudaha.
Ayuu hayaayo meel gaare ayuu mas-uul ka yahay in shacabka si daacada loogu adeego. Amnigu kuma sii jiro oo waa hawl xasaasi ahoo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowga waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqaysadood habeeni maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay-adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni illaahi, si dhowayna kuula shaqeyn doonaan. Guud ahaanna golaha wasiirada iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay nabadda ka wada shaqeeyaanoo askari meel taagan waxma waardiyen karee, qof kasta eriyada uu socdo iyo meel walba uu fadhiyo iyo inuu indhaha ku haya cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida xasaase. Waxaan rabnaa shacabka oo isku duuban inay ka wada hortagaan.
Magaaladan subaxii dad badana soo gala oo alaabo sita. Dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Ilgaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Ilaahay kuu fududeeya mar labaad.
Wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyaga oo qayb ka noqon doona soo dhaweynta markabkii shidaalka ka qodi lahaa dowladda Soomaaliya oo la filaya in saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxaana wafdigani horkacaya wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dalka Turkiga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Turkiga. Safarkan markabkani ayaa qaatay 53 maalmood tan iyo markii uu soo ambabaxay koonfurta Turkiga bartamihii bishii Febraayo, waxaana lagu soo dhaweyn doonaa munaasabad heer sare ah oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Ceelka ugu horeeya ee laga qodayo shidaalka ayaa loo bixinayaa magaca Soomaaliga ah ee Curad, si loogu muujiyo inuu yahay ceelkii ugu horeeyay ee nuuciisa oo kale ah ee laga qodo biyaha dalkeena Soomaaliya. Sidaasi ayay sheegeen mas'uuliyiinta Turkiga. Howlgalkani waxa uu socon doonaa 288 maalmood, iyadoo la qodi doono ceelka guntiisa oo gaaraysa 7500 oo milimitir oo iskugu jirta biyaha iyo dhulka badda hoosteeda ah. Howlgalkan qodista shidaalka ayaa waxaa qayb ka qaadan doona maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda Turkiga oo ay ku jiraan ilaa 500 oo shaqaale ah oo iskugu jiro khubaro iyo farsamayaqaano. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabada shidaal qodista ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in muwaadiniin badan oo Soomaali ah, gaar ahaan dhalinyarada, ay ka faa'iideysan doonaan ama ay fursado ka heli doonaan qodista shidaalka. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, dowladda Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in maalin baroor diiq ah kadib markii mawjado weeraro ah cirka ah ay fuliyeen Israa'iil ay ku dhinteen ugu yaraantii 254 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1165 qof hal maalin gudahood oo ahayd Arbacadii shalay. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salmaan ayaa ku tilmaamay weeraradani dembiyo dagaal, isagoo xusay in la beegsanayo deegaano ay dad rayid ah ay ku badan yihiin, gaar ahaan caasimadda dalkaasi iyo hareeraha caasimadda dalkaasi Lubnaan. Waanaga intaa warkii caalamka eed ka daawanayseen HMC Somali TV.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.